Culimaawoodiinka gacanta ku haya xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen tirada carruurta ay ciidsiiyeen sanadkan, iyagoo sheegay in hoos u dhac weyn uu jiray. Sheekh Cabdilaahi Faarax Ibraahim iyo Sheekh Jaamac Daad oo ah labada mas'uul ee gacanta ku haya xaruntan ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay ugu baaqeen ummadda Islaamka inay soo dhammaystiraan carruuraha loogu talagalay inay ciidsiiyaan sanadkan.
Barnaamijkii ama mashruucii agoonta iidsiinteeda aynu sanad walba qaban jirnay, falilaahi alxamdu, waxaa inoo qabsamay wax fiican, inkasta oo sidii sanadadii hore runtii ayna ahayn oo maarata wax badan ay ka hooseeyaan, haddana wax badan baa qabsoomay. Agoon 200 oo qof ku dhow baan hadda maanta dee dharkii iidda haysta oo faraxsan oo maarata ay gacantooda ku jiraan. In kale oo badan oo dee maarata weli maarata liiska ku jirta ama soo hadlaysa oo maarata waxay caruurtii ku iidsiiyaan maarata aan hayninna waa badan yihiin. Marka bal horta marka hore dadka muslimiinta ah ama Soomaali ha ahaadeen ama ciddii kale ee xataa fahmi karta ama maarata ay Soomaalidu gaarsiin karta ha noqotee, waxaan leenahay carruurta agoonta ha lasoo iidsiiyo oo ha laga soo farxiyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana maalinta qiyaama idinka farxiyo. Waxaad dareemaysaan agoontu inay had iyo jeer baahidoodu badan tahay oo mas-uuliyaddii aabbuhu hooyadii kusoo baxsaday oo maxaan kuu sheegay ay dabada ka wadaan oo maarata na iidsii leeyihiin, murugada iyo maarata iyo dee walwalka haystana aad dareemi kartaan. Qofka markaa ka dulqaada ee ka farxiya, insha Allahu tacala isagana maalin uu u baahan yahay buu ku farxi doonaa biidni Illahi tacaala. Intaasi waa naga baraarujin iyo cod dheer oo aanu idinkula hadlayno. Carruurta agoonta ha loo soo dadaalo, si kasta oo duruuftu tahayba ha loo soo dadaalo agoonta. Qofkii hal qof iidsiin kara ee $25 usoo diri kara iyo qofkii kuwa ka badan iidsiin karaba, insha Allahu tacaala kusoo dadaala. Dad badan oo maarata khayr badan maarata shaqeeyey baa jira. Umu Axmed iyo asxaabteedii, ninka la odhan jiray Xasan Wajixaad oo kale, Allah barakeeyo, gabadhii la odhan jiray UK sanawaadka badan ee Faadumo Jaamac Cabdibile iyo gabdho kale oo badan iyo rag kale oo badan, runtii aan magacyadooda soo koobi karin, oo ama sanad walba kasoo qayb ama sanadkaba ha ku cusboonaadeen oo bilow ha ahaadeen, dad badan baa insha Allahu taala ka qayb qaatay iyo rag kale oo hadda runtii aan magacyadooda wada koobi karin. Allah idin barakeeyo akhriya adduunkaba.
Waxaynu joognaa gabagabadii bishii Ramadaan. Waxaanu soo wadnay barnaamijkii aanu sanad walba qaban jirnay ee in agoonta la ciidsiiyo. Kii ayaanu maxay ahayday maanta rabnaa inaanu dadkii nagala qayb qaatay barnaamijkaas, maxay ahayday sida fiican uga qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale, mahadoo dhan inaanu dadkii u mahad celinno, ammaanadii ayna soo gaadhsiiyeen inaanu siday ahayd aanu u gudanay Ilaahay hortii annagoo sooman. Waxaa weeye inaanu maxay ahayday aanu usoo bandhigno wixii aad noo dhiibteen ee ammaanada ahaa ee meelo kala duwan aad ka soo dirteen, ciddii ay ku socotay iyo agoontii aad rabteen in lagaga farxiyo lagu iidsiiyo waanu gaadhsiinay. Waxaa weeye waana ku soo ciideen, waana ku faraxsan yihiin. Ilmihii kasta oo dharkii ciidda haystaa waxaa weeye dee aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Insha Allahu tacaala wax lama wada dhammayn karo, baahida agoontuna waa iska fara badan tahay. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray baa ka qayb qaadatay. Intii aan haddeer aan helin ama aan gaadhsiin kari weynayna ama waxaan haynay ay gaari waayeenna, insha Allahu tacaala waqti kale ayay iska heli doonaan. Dad cabanayaa jira oo caafimaad ka cabanaya, inay maxay ahayde caafimaad darra hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay meeshaad ka cabanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha idinku bedelo. Dad baa jira caruurta ka cabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta ha idin xifdiyo oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin soo hadeeyo oo kuwa baariyiin Allah idinka dhigo. Sidaad caruurta yarar uga farxiseen, Ilaahay kuwiina baariyiin ha idinka dhigo. Walaalayaal, waxaa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.